Dowladda noo sheegay waxa Canfar iyaka lagu xanaanaynayo, wixii dhaawac dhaawac tirayo, waxay isku socdaan. Waar ministarada raggaa xanaanaynaya ee dowladda ka mida ee nilamida ee nila shamiisa yah miyaan arkan inaku hadday de niga aboodroon yihiin? War annaku waa nalagu aboodroonaade. Dadkii shicibkee Soomaaliya halkan yaallow, meeshaad maraysa mar, halkaad doonaysa mar, annagu dan kumalin ragga. Haddii kale dee xaqa iyada xaquuqda hanoo egta de waxaan ku lehna xaqa noo egto.
Naloo taliyo labadaa midaa noo noqo. Waxa weeyaan dadkani aabba yeesheen oo hooyay horayba u lahaayeen oo dambay lahaayeen. Iminka dagaal nooguma horreeyo. Mar walba saasaa loo garab jooga oo biyihii loo keenaya oo dharkay xidhanaya loo keenaya oo aqaladii loogu keenaya oo biraagaadyadii dawladdiiyo iskooladii carruurta loo geynaya. Annaguna cadceeddii baasaa nagu dishay. Dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa haddii aan annaga ayna matalaan oo dad Soomaaliyeed ay rajo ka qabaan oo rajo jirto in yar hadday rajo naga qabaan waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dadkani waa dadkii barakacay, waa labadii reeree islaayey reer ka mid a een afkooga anigu ku hadlayo iminka weeyaan. Dadkaasi waa kuwa bacadka fadhiya. Dee dadkii kale islaayeenna xeryihii dawladday fadhiyaan. Dhakhtar ha boosti jaandaaranka ha noqoto, liiseeyadii ha noqoto ayaa la geliyey. Dee aw 28-kii annaga na matelaysay, dawladda nagu matelaysa yaa aawaya, aawaya yaa.